الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اتقوا الله تعالى، فإن التقوى تنال ما عند الله سبحانه وتعالى. إخوة الإسلام والإيمان، نلخص خطبتنا الأولى إن شاء الله تبارك وتعالى باللغة الصومالية لتعم الفائدة. إخوتي في الله، khudbadii hore waxaanu kaga hadalnay oo wiiggii hore ahayd xajka fadligiisa iyo ahmiyada iyo mansilada fil islaam uu ku leeyahay. Maantana khudbadeennu kii horay dhammaystiraysaa, wain kaana xajku intaa uu ka waasacsan yahay oo u baahan yahay xalaqaad badan oo weliba anu aan soo darxinhayaa. Hadda ka horre waanu samaynay intaana maaragtay magaaladeenna wax Ilaahay u qoray inay xajaan intayna tegin inay xoogaa siminaaro 3 beri ama 4 beri ay qaataan baa aad iyo aad u qiimo badan, maqal iyo muuqaal ba isagoo oonu maaragta halkan shaashada usoo dhigno oo amaakintii iyo qaababka, maxaa fadli badan, maxaa rukni ah, maxaa waajib ah, maxaa mukhaalafo, maxduuraad baa jira oo qofka hadduu sameey, maalan geedaha Maka inaad goysi laguma ogolo, uwaadheeda inaad dishi laguma ogolo, waqtigii la xiiri lahaa timaha ayoon laga inaad timaha xiirta laguma ogolo, cidyaha inaad jirta, waxyaabo badan baa maxduuraada. Idan waxaasoo dhan qofku intuu ogaado asagoo maaragtay aqoon u leh uu xajiyo. Innaga dhibkana haysta si aan u ordayno u ordayno adduunyada u caydhsanaysa, maadlihun aakhiru waqti maad leedahay xajkii baan u kacayaa, macluumaad qumana ma haysatid. Markaasaa waxaa bilaabay su'aalo xajki dhexdiisi, su'aalo ahayd intaada xajba imaninba inaad dadka weydiisay culummada baad xajka dhexdiisa ku weydiinaysaa. Saasaan sameeyey, maxaa xajkaygu see weye, kamaan samey. Shayga intaada samaynin baa fiican ka hor wixii as'ile ah iyo wixii baahay inaad soo bandhigtay. Marka midaasaan anu kolley ku talinhayaa, waana arrin muhiima weeye inay seminaar la qaatay 3 beri 4 beri oo maqal iyo muuqaal intuba amaakinta lagu tuso iyo waxay tahay iyo waxaasoo dhan. Intaa markaan ka gudbo, maanta xajka qaababkaan ooga hadlayna dhowr nooc weeye. Kow, qaybta koobaad, xajku aqsaam buu leeyahay, wuu qaybsamaa saddex qaybood wey. Saddexdaa qaybood maxay yihiin, yaase fadli badan? Qaybta labaad, xajku arkaan iyo waajibaad iyo sunan buu leeyahay. Arkaantiisu maxay tahay, waajibaadkiisu maxay yihiin, farqigase waajibaad iyo xaj, waajibaad iyo arkaan u kala yaalla maxay yihiin? Kadib hadduu waqti aan helo, dhowr nuqdo oo muhiima inaan baraarujino: talbiyada fadliga ay leedahay, Carafa istaageedii iyo Musdelifo barigeeda iyo dhagaxa la tuuranaya fadliga ay leeyihiin, magaalada Maka iyo xaramka joogitaankiisa, beddelkaad Madiine ama meel kale u kici lahayd inaad halkaa baaqi ku noqoto intaad kari kartid, fadliga iyo qiimaha ay leedahay oo laga yaaba dad badan inayna ogeyn. Xajku mawaaqiidulxaj baa idna jirta oon ka hadalnay. Xajku saddex qaybood wey markaan soo ururiyo: inay xaj keligii ifraad, xaj keligii aad xidhati, ama cumraad ma tamatuc midka la yidhahdo labaad, cumraad xidhanaysa, ama ifraadka waxaa marka hore xaj baad xidhan ama xaj baad keligaaba keligii niyoonaysaa, miiqaadka baad xaj ka niyoon, waad tegaysaa magaalada Makaad tegaysaa, waad dawaafaysaa, sacyigiina waad la imanaysaa, waad joogi. Marka dharkii iskama bedelaysa, leanna xaj baad soo xidhatay, waad baaqi noqon haddaad soo hormartay ilaa laga gaadho maalinka sideedaad baad xajka usii bixi. Xajka ilaad ka dhammaysay dharkaadii baad qabaysaa. Xajulfardi baa layihahda, xajulifraad. Tamatuc waxaa weeyaan xajka iyo cumrada inaad kala qaadi. Miiqaadka markaad sii maraysa cumro keliya aad niyootay, waad dawaaftay, sacyigii baad la timid, timihii baad xiiratay kale ama aad gaabsatay, waad xalaal noqonaysaa, dharkaadii caadiga dib ugu noqonaysaa, waad iska nasan ilaa maalinka sideedaad laga gaadhaad ixraamka dib ugu noqonoo xaj baad niyoonaysaa. Tamatuc baa la yihahdaayo wuxuu ka tamatucay oo ka raaxaystay xajkii iyo cumradii laisku dari lahaa, ama uu mid keliya xaj intuu keensa uu xidho uu la taagnaan lahaa, ayuu ka nastay oo dharkii buu iska bedelay. Tamatuc baa la yihahdaa. Ka saddexaadna qiiraan wey. Markaad sii maraysayba miiqaadka xaj iyo cumro isku jirtaad niyootay, baakij baad ka dhigatay, maada kala qaadeen, cumro iyo xaj isla socdaad niyootay, qiiraan baa le wuu xidhiidhiyey. Dawaafkii iyo sacyiga markaad la timaadi dharkii ma bedelaysi, sidii xajkii ifraadka oo kale wey, waad baaqi noqonaysaa, dharkaada waad haysanaysa ilaa maalinka sideedaad ana xaj usii baxdi. Xajka markaad dhammaysi baad dharkii iska bedeli, kaana qiiraan baa la yihahdaa. Saddexdaa noocba way bannaan tahay. Culimmadu waxay ka hadleen oo ay ku kala aragti duwan yihiin yaa fadli badan. Shaaficiyadu waxay dhaheen fardigaa fadli badan, xajul ifraadkaa fadli badan. Limaada? Lianna xajka tamatuca ee la kala qaaday cumrada iyo xajka iyo ka qiiraankii la wada xidhiidhiyey, mid kastaba dhiig baa ka waajibaya qofkaas inuu wax gowraco. Taana daliil bay u tahay inuu naqsi yahay. Marka xajka keligii waxba kama waajibhaye dheh, laakiin sida raajixa markii nusuusta la fiiriyo tamatuca ayaa fadli badan. Naska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigu yidhi calayhi salaatu, maanta waxaan ogahay haddaan horaan ogaan laha, low istaqbaltu min amri ma stadbartu.
Suqtu lhadya wala jacaltuha cumran, xajkayga ka dhigi lahaa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan hadda ogahay aan qaabilay, haddaan intaana imanin aan sii ogaan lahaa, xajkayga cumraan ka dhigan lahaa, hadyi xoolana maana soo kaxeeyeen buu nabigu. Idan tamatuc oo cumro la sameeyo marka hore, kadibna xaj gadaal laga xidho, kaasaa fadli badan. Laakiin maxaa kugu waajibi? Neef adhi inaad gowracdi baa kugu waajibayso hadye. Haddaad kari weydana 10 maalmood soonkooda oo saddex inaad ku dhex soonti maaragtay Maka xajka dhexdiisa, toddobana markaad gurigaada u noqotay. Qiraankuna waa saas oo kale wey. Aqsaamta waa xajka anwaacdiisa wey, xajka anwaacdiisa wey. Kadib waxaan u gudbaynaa mawaaqiid baa jirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sameeyey cid kasta oo xajka ama cumro imanaysa ama xaj imanaysa inuu soo maray taw ka soo duldhici, ama hawada ku imow ama badda ama dhulka. Afar baa laisku raacsan yahay oo Bukhaari Muslim ay soo saareen, midna mukhtalaf weeyaanoo nabigaa sameeyey iyo Cumar baa sameeyey, culummadu isku qabtaan. Madiine wuxuu ka dhigay miiqaadkooda Dalxulayfuu ka dhigay, xagga iyo maaragtay waqooyiga waxay ka yimaadiyo Madiine iyo dhinac, waana miiqaadka ugu fog wey, 450 iyo wax ku dhadhow wey. Madiine wixii ka yimaada oo dhan Dalxulayfe oo Abyaaru Cali loo yaqaan. Dhinacan galbeedka iyo Shaam, waa Syria iyo Lubnaan iyo Jordan iyo maaragtay dhulkaasoo wixii ka yimaada, iyo Masar iyo maaragtay Shimaal Afriqiya, Morocco iyo Jazaa'ir, Libiya, Tunis, waxaasoo dhan Juxfa meel la yidhahday ka xidhanayaan yuu nabigu u sameeyey. Juxfa ayuu u sameeyey. Dhinacan bariga oo caasimadda Sacuudiga Riyaad iyo Najdi iyo dhinaca bariga wuxuu u sameeyey nabigu Qarni Almanaasil meel la yidhaahdo. Xagga koonfurta, junuubka, koonfur waxaa la yidhahdaa, ninkii arkay baa arkay ee Kacbada markaa taaganta Xajaru Aswadka intaada soo gaadhin iyo maaragtay Xajarulyamaani dhexdooda, yacni junuub dhinacaasa la yidhahdaa. Xaggaas waa koonfur wey. Yaman baa xaggaa kaa xigta. Marka Yaman ilaa iyo Geeska Afrika, Yaman, Itoobiya, Jabuuti, Alatheria, Kenya, ilaa dhulkan maaragtay Soomaaliya, intaasoo dhan waxaa weeyaan Yalamla meel la dhuhu nabigu u sameeyey. Hadda amaakintii magacyaalkii waa laga bedelay, magacyaal kalea loo yaqaanaa. Intaas bay qolo kasta ka soo xidhan hayaan. Waxay culimmadu isku hayaan meel yihahdaa Tacirqi, Ciraaq iyo xaggaa wixii ka yimaada iyo Eeraan iyo wixii xaggaa ka yimaada baa nabigu u sameeyey, iyo maahe Cumar binu Khadaab baa sameeyey sida raajixa, laakiin nabigaa sameeyey mashhuur, laakiin waxay noqotay Cumar binu Khadaab waqtigiis. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, amaakintan dadka meelaha degaa iskale iyo cid kastoo kasoo duldhacda, amaa intaa qofkii aan ahaynoo hoos ka hoose xagga Maka ka xiga meesha uu degan yahay buu ka bilaabaya. Reejidda meesha ay degan yihiin bay ka bilaabayaan, way ka xidhanayaan, ma noqonayo meel kale u kici maayaan. Ree Maka meeshaasay ka xidhanayaan. Amaakinta mawaaqiidda ah dadka aafaaqiga dibadaha ka imanaya ama waddanka gudihiisa ka imanaya ee amaakinta ka koreeya, saddex meelood mid baad ku iman: ama diyaarad baad ku iman, daa'iraad ku iman, ama baakhiri iyo markabaad iyo baddaad ku iman, ama dhulkaad ka imanaysaa. Laba mid umaad noqonaysaa. Markaa gaadiidkaa doonti ku imow, inaad miiqaadkii naftirkiisii ka soo duldhacdi iyo inaad meel la siman asaga aad ka soo duldhacdi, labadaa mid umaad noqon. Haddaad ka soo duldhacdood hawada aad saaran tahay, diyaaraddu way cilaaminaysaa 25 minute, 25 daqiiqa intaan la gaadhin baa diyaargaroobi. Diyaaraddu waxay kuu sheegaysaa miiqaadki wuxuu noo jiraa muddo intaa dhan buu noo jiraa, waa diyaargaroobaysaa. 5 minute markay ka dhiman tahay gaadhitaankiis muddada lagu qabtay baad niyoonaysaa. Ama meesha markaad leena diyaaraddu halkii mar xawaarahaasay jaraysa, saada u dhaafin miiqaadka intaada maaragtay aada dhaafin baad niyoonaysaa, dul socoti baad xajki niyoonaysaa. Hawaa haddaad diyaarad, haddii kale ood markabaad saaran tahayna miiqaadkii baddi markii kusoo hagaa ama uu la siman yahay baad niyoonaysaa. Haddaad dhulka ku timidna saasoo kale wey. Dadku in badan way tasaahushaan, intay iska dhaafaan oo Jiddo ku degaan bay qaarra miiqaadkii dib ugu noqon, qaarra halkaasi bay kasii soconba. Arrintaas sax moo. Waxaasoo culaysa maxaad isu saari? Haddaad dhaaftid dhiig baa kugu waajibi, laakiin haddaad noqotid oo kasoo xidhato waxba kugu waajibi maayo. Noqodii waxaa maxaa keenay? Ilaahay baaba kuu sahlayoo diinteennu waa yusri, yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Markaad hawada maraysa ama dhulka ama badda maraysa niyo. Midda kale, niyadu waa qalbiga weeye. Dad baa waxay u haystaan in lagu dhawaaqa xajka iyo cumrada. Laa, anniyatu wa maxaluha alqalbu weeye. Talafud in lagu hadlana sunno nabi ma aho, kama sugnaan. Fuqahada iyo kutubta haddaad ku aragtina watalafudu biha sunna lagu sheegayna muqaabilu lwaajib weeyaan, waajiba kuguma aha wey. Niyadaad gashanaysaa xaj inuu yahay ama cumro ama labaduba isku jira, kadib baad talbiyadii bilaabaysa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika laka baad bilaabaysaa marka. Laakiin qalbiga xaj keligii, cumro keligeed, xaj iyo cumro isla socda baad niyada gashatay.
Waa salaadoo kale oo soonka oo kale iyo waxaasoo dhan baa lamida. Idan midaana waa waxaa weeyaan waa mawaaqiidaas inuu qofku ilaaliyo aad iyo aad bu u fiican. Dadka qaar baa intaan la soo gaadhin ba miiqaadka xidhan. Wuxuu ku dhihi Nairobi haddaan kasii xidho, qaar waxay ku leeyihiin Muqdisho haddaan ka soo xidho. Culummadu waxay isku raacsan yihiin, Mundir uu leeyahay ijmaac weeye, hadduu qofku ka soo xidho intuusan miiqaadka gaadhin xajkiisu waa asixi, laakiin mukhaalafuu la yimid. Nabi Maxamed wuu khilaafay. Nabi Maxamed Madiine kama soo xidhanne, markuu Dalxuleefe marhayay buu ka xidhay, laakiin xajkaadu waa asaxayaa, laakiin waad khilaaftay sunnada nabiga, waad khilaaftay, dhiigna kugu waajibi mahayo, xajkaadina waa asaxay intaan miiqaadba la gaarin haddaad xidhatay, laakiin waa mukhaalafaad la timida, waxba kugu waajibi mahayo. Taa waa muhiim in la ogaado. Middaa kadib arkaanta xajka. Xajku arkaan buu leeyahay, waa in kaana culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Afar arrimood way isku raacsan yihiin markii laga reebo madhabka Axnaafta. Axnaaftu arkaan laba besi bay u yaqaanaan ba iyagu. Rukniga koobaad anniya wey, niyada uu qofkii niyoonhay waa muhiim. Midda labaadna waa Carafa istaaggeeda, maalin ama habeen uu qofkii istaago. Midka saddexaadna waa dawaafka oo maalinka 10aad wixii ka dambeeya dawaafaysi. Midka afraadna waxaa weeyaan sacyiga Safo iyo Marwo dhexdoo la ordayo. Afartaa waa arkaan saddexda madhab isku raacsan yihiin, Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada afartaa waa isku raacsan yihiin, iyo Axnaafta ayagu naftirkooda way ku raacsan, laba ka mid ay ku raacsan yihiin afarta. Laakiin Shaaficiyada waxay ku daraan xiiritaankay ku darsadanayaan oo leeyihin xiiritaanku waa rukni min arkaan ilxaj weeyaan. Saa darteed agtooda waa shan rukni wey: anniyatu, wuquufu alcarafa, dawaafu alifaada, alsacyu bayna asafa walmarwa, alxalqu. Shantaasay kutubtooda ku qoraan inay arkaanta ay ka mid tahay. Shantaa waa arkaan. Toddoba ama lixna waxaa weeyaan waajibaad wey. Waajib iyo rukni maxaa u dhexeeya? Rukni waxaa la yihahdaa shayga hadduu qofka xaajiga ka tago xajkiisa uusa asaxaynin ilaa inuu shayga la yimaado mooyaane. Dhiig ma gowrici karti oo dhiig kaaga filaan mahayo, wax kale oo kaaga filaan ma jirto, waa inaad la timaad, waa inaad asagii un la timaad. Si kaloo xajkaadu ku asixi male, xajkaadu waa hallaabi. Niyada haddaad ka tagta xajkaadu ka kac wey. Carafa hadday ku dhaafto xajkaadu ka kac wey, iyo wixii ku saabsan. Laakiin dawaafka haddaad ka tagta iyo sacyigii waad ku noqon, waa inaad ku noqotay oo dawaaftay. Marka intayna Dulxijo ayna dhammaanin waa inaad dawaafto oo la timaad. Intaa waa arkaan wey. Amaa waajib waxaa lahay wixii haddaad ka tagtay xajkaadu waa asixi, laakiin dhiig baa kugu waajibhaya. Waajibaat ulxaj muxuu yahay? Alixraamu min almiiqaat, miiqaatkan in laga soo xidho waa waajibee, ruknimo. Ka labaad wuquufu lcarafa, ilaa dhul ilaa gobolku ka dhaco, in Carafa la taagnaado ilaa gobolku ka dhaco waajibaadkii ka mid. Ka saddexaad Musdelifo bariyadeeda la baryahayo, la seexanhayo. Ka afraad Mina saddexda maalmood, 11-kii, 12-kii, 13-ka, inay Mina la baryo ayadna waxaa weeyaan waajibaatulxaj wey. Sidoo kale dawaaf widaaca, ramyuljamaraad baan ujeeda, buurahoo la tuurta saddexda maalmood murataba, iyadoo 11 iyo 12 iyo 13, tartiibta ay shareecadu sheegtay inaad u martid. Qodobka kale lixaad waxaa weeyaan dawaaf wadaac, marka u dambaysaad ka soo tegaysa inaad dawaaf la timaad. Xalqigay culimmadu qaar dhahaan waxaan Shaaficiyada ka ahayn waajibaadku ku jiraa, laakiin Shaaficiyadu ayadu rukniga ku dareen. Intaana waxaa weeyaan waa waajibaatulxaj wey. Intaa haddaan ka gudbo, waqtigii baa gabagaba ah. Talbiyada oo dadku in badan laga yaaba inay dhayalsadaan fadliga ay leedahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Sahl ibnu Sacd Asaacidi radi Allahu tacala canhu wa ardaah, Tirmidi, Ibnu Maajihi, Bayhaqi iyo keyrkoodba warinayaan, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min mulabbin yulabbi ilaa labba ma can yamiinihi wa shimaalihi min xajarin aw shajarin aw madarin xataa tanqadica alardu min haahuna wa haahuna can yamiinihi wa shimaalihi. Qof talbiyaysta ma jiro xaj ama cumro ilaa waxaa la talbiyeysan wax allaaliyi waxa midig iyo bidix ka ah oo ama geeda ah ama dhagax ah ama ciid ah ama dhul ah ama waxoo dhan baa la talbiyeysanaya oo la qaadi. Aduu ama garo ama ha garan, wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tasbixuuna walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Way la talbiyeysanhayaan makhluuq oo dhan ilaa ardadu ay ka soo go'do midig iyo bidix sawdkeeda uu ka soo go'o. Marka way kula talbiyeysan, waa makhraati bay ku yihiin. Idan talbiyada ha yaraysan, markaad soo xidhanti ilaa aad Kacbada ka timaadid talbiyada wad. Dawaafka markaa bilowday talbiyadu istaagaysaa. Sidoo kale maalinka sideedaada xajkaad xidhanaysay talbiyadu kuu bilaami ilaa dhagax tuurka aad soo gaadhay maalinka 10aadna talbiyadii markaasay go'aysa. Intaa inaad wadi baa lagaa rabaa, waa fadliga talbiyadu ay leedahay. Sidoo kale wuquuful Carafa, ayadoo maalin weyn ah, iyo Musdelifo baryadeeda, ayagoo maalmo waaweyn iyo habeen weyna, haddana maca daalika nabigu wuxuu usii sheegay fadli khaas u sheegay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidu warinaya alimaam Cabdullahi bin Mubaarak kitaabkiisa Zuhdiga, Abu Yacla isna sidoo kale Muusili uu kitaabkiisa Muslim ku warinayo, Wuxuu leeyahay nabiga, yaa maaragtay macaashir annaas, war dadka makaalan kulankoodow, ataaniyo Jibraa'iil, Jibriil iyo Jabraa'iil labadu way soo arooray, yaa ii yimid aanifan waqti dhow, fa aqra'anii min Rabbii assalaama, Jibriil baa ii yimid, Rabbi buuna salaam iiga waday oo igu dul akhriyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Jibriil, ina Allaha caza wajal gafara liahli Carafaatin wa ahli lmashcar wadamina canhum atabicaat. Ilaahay wuxuu u dhaafay reer Carafa, dadka Carafa taagan iyo kuwa mabiidka Musdalifa baryahaya, Ilaahay waa u dhaafay. Wadamina canhum tabicaat. Tabicaad muxuu yahay? Dunuubta iyo culaysyaalkay wadeen oo xuquuqdii lagu lahaana Ilahay waa u damaano qaaday, oo inay wixii xaq bini aadam ku lahaa inuu Ilaahay u sahlo u damaano qaaday, inay iska gudaan ama cid ka guduba Ilahay u sahlayaa. Markaasaa Cumar bin Khadaab wuxuu yihi, rasuulka Allow, haadaa lanaa khaas, arrintan ma annagay khaas noo tahay fadligaas? Markaasaa nabigu wuxuu yihi, haadaa lakum waliman ataa min bacdikum ilaa an taquuma saaca, ilaa yowmi alqiyaama. Arrintan idinka iyo cidda idinka dambaysa ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo ayaa fadligaa iskale. Xadiid kale wuxuu ahaa ama riwaayaad kale Cabdillahi bin Cumar iyo kayrkii ay warinhayeen, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam asna sidaasoo kale uu ku sheegay oo fadli badan buu ku sheegay. Idan halkaa waxaanu ka qaadanaynaa Musdelifa iyo Carafa fadaa'isha aad u qiimo badan bay leedahay. Sidoo kale xadiidka jamaraadka oo la tuurto buuraha, maalinka 10aad hal xabaa la tuuranayaa, 11 iyo 12 iyo 13na maalin kasta 21 xabaad tuuraysaa. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka hadlahaya jamaraad, wuxuu nabigu yidhi, idaa ramayta aljimaar kaana laka nuuran yowma alqiyaama. Buurta markaad tuuratid nuur, tuurmadaas qiyaamada nuur iyo iftiin bay kuu noqonaysaa, nuur iyo iftiin bay kuu noqonaysaa. Cabdullahi bin Cumar asna sidoo kale xadiid Bazaar iyo keyrkii warinaya, Ibnu Xibbaan, asagoo ka hadlaya nabiga jamaraadka tuuryadeeda, amaa ramyuka buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam aljimaar, buuraha tuurmadaad tuuranaysi, falaka bikulli xasaatin, halkii dhagax oo kaste waxaa kuu ahaaday dhagaxaas ramaytaha aad tuurtay takfiiru kabiiratin min almuubiqaat. Unduruu ikhwatii fillah, halkii dhagax oo tuurti dembi kabiire ah oo weynoo wax halaaga ayaa lagugu dhaafaya. Maalinka 11aad kow maxaa lagaa rabaa? 21 xaba inaad tuurti. Maalinka 12aadna 21, maalinka 13aadna 21. Saddex meeloodoo min 21na waa meeqo wey? Waa 63 weeyaan. Halkii dhagaxoo tuurti kabiire oo muubiqaada lagugu dhaafaya. Meeqay noqonaysaa marka? 63 kabiiro ayaa maaragtay lagugu dhaafaya tuurmadaas. Dad badan baa arrintaas beeldareeyo, markii 12ka joogaan bay tacajulhayaan. Way u bannaan tahay, laakiin fadli badan baad ka tagtay. Oo maalinka 13aad haddaad aad ka tagtay 21 dhagax oo tuuran lahayd, tiibaa dembi kabiira lagugu dhaafi lahaa, 21 dembi oo kabiira lagugu dhaafi lahaa. Hadduusan jirin barnaamij deg deg oo keenhayo diyaaradaadii ayn dhoweyn iyo ay dhowdahay wixii lamidkaa, nacam. Laakiin hadduusan deg deg jirin oo Maka unaad iska fadhiisanaysa ama meel kale iskaga kacays, maalinka 13aad ku darso. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Waan dheereeyey. Qodobka ugu dambeeya oo xujayda iyo maaragtay in badan iyo muctamiriintu ay tasaahulaan oona meesha saldhigana u ah waxa weeyaan salaadaha xaramka lagu tukanayo wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maaja iyo keyrkii ay warinaya, Axmed bin Xambal iyo keyr, min xadiidi Jaabir bin Cabdillah, salaatun fii masjidii buu nabigu yidhi, halkii salaadoo masaajidkayga lagu tukado afdalu min 1000 salaatin fima siwaahu ila almasjid alxaraam. Halkii salaadoo masjidka nabiga aad ku tukatay 1000 salaadood oo masaajidda kale aad ku tukatay bay ka fadli badan tahay, ilaa masjidka xaraamka mooyaan oo Maka. Markaasaa nabigu wuxuu yihi, wa salaatun fii Masjid al-Xaraam. Meeshaan usoo socda waa halka hal salaadoo masjidka xaraamka ee Maka aad ku tukatay afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay min 100,000 salaatin fima siwaahu, 100,000 oo salaadood meelaha kale, hataa masaajidka nabiga ku dar, 100,000 oo salaadood ku tukatay buu ka fadli badan yahay. Yuu leegyahay laguma dhin, afdal baa lagu yidhi halkii salaadood xaramka ku tukatay. Markaasaa laga yaabaa dadku intay iska tagaan inay Madiina intay aadaan 10 beri Madiine iska soo joogaan. Madiine waa magaalo aad u qiimo badan oo masjidu nabi baa ku yahay, laakiin halkii salaadood ku tukatay masaajidka nabiga 1000 salaadood baad helaysa, laakiin Maka 100,000 oo salaad baa yay ka fadli badanta. Marka beddelkaad Madiine ama meel kale u kici lahayd intay diyaaradaadu ka diyaargaroobayso waqtigaada laga haddaad doonta Madiine haba aadinba, iska joog oo xaramka inaad ku tukatay ku dadaal. 100,000 oo salaadood baa halkii marood ku tukatay ka badan baad helaysaa. Ma wax fadli lisbarbar dhigaa 100,000 iyo 1000 ama wixii lamid wax lisbarbar dhigi karaa? Laa shaka haddii maanta maadi ahaan lahayd inaad maaragtay laba isma weydiiseen.
Fadligaa dadku in badan way ka hoosaan. Su'aal baan kusoo gebagabaynaya: ma masaajidka xaramka Maka besuu khaas ku yahay, mase xaramka oo dhan masaajidda ku yaalla? Culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin. Qolo waxay dhaheen fii daakhili alxaramka Maka oo dhan, xaramka wixii ku dhex jira masaajidda ku yaalla fadligaa way la qabaan. Laakiin Alimaamu Nawawi iyo rag muxaqiqiina waxay dhaheen arrintaa waxay khaas ku tahay masjidka xaramkay khaas ku tahay. Limaada? Lianna haddii masaajidda kale ay la wadaagaan wax miisow la dheeryahayna uusan jirin, lama magacaabeen bay dheheen. Masjidulkacbaa soo aroortay, masjidulxaram baa soo aroortay. Tasmiyadaa la magacaabay daliil waxay u tahay fadligan inuu asaga khaas leeyahay. Wa ilaa waxaa la dhihi lahaa asalaatu fi lxaram, xaramka Maka oo dhan salaada lagu tukadaa la dhihi lahaa. Masjidulkacba lama dhehen, masjidulxaramna lama dhehen. Masjidulxaram haddii la idlaaqana kacbadu ku dhacaya. Alimaamu Nawawi iyo rag muxaqiqiina waxay dhehen war fadligaa wuxuu khaas ku yahay masaajidka xaramka Maka ee Kacbada ayuu khaas ku yahay dheh. Taasaadna moodaa, walcilmu cind Allah, inuu raajax yahay. Idan arrintaas xujaaj iyo muctamiriinow yaan loo dayma daraanin oo Madiine inta laiska fadhinayo ama Jiddo laiska joogahayo ama meelaha kale aad joogaysa, waxaad u soo safartay fadli raadis bu 100,000 oo salaadood wax ka fadli halkii salaad. Idan arrintaana ha lagu dadaalo. Alaa wasalluu wasallimuu cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, warada allahuma can asaxaabati ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.